Xasan Sheekh professor waaye, nin qiimo badan waaye. Hindiyo wax ku barta, Hindiyo wax ku barta. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaad u geynaya amaa un aan lagu qoor qaban. Waa la isqoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhallinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta, maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay waddankeennu, kacdoona uu ku burburay. USC a wax burburisay iyo SDM a wax yeeshay iyo SNM a wax yeeshay, wax iska baxa. Ilmihii qaraha jeexjeexanaya Xamar joogay oo kaarbiino qaataya dowladdii oo xoog badan leed rid. Kacdoonay ahayd, ma aheen wax la soo jabhadeeyey, wax oo qorshaysan mayn. Hadday qorshaysan tahay, xilka markii ay xoog ku qabsadaan ay wax dhisan lahaayeen. Canuga qara watay oo maqalkiis wax ku jirnay dadka ku dilay, kadibna qarahiis ku noqday, muxuu dhisaa? Dalkeenna wuxuu ku burburi waa inaan rab fiir. Dalkeenna waa inaan dhab ka sheegnaa runta. Waa runta, runta ma ogtahay, waa shay qaali oo adiga ku anfacaysa. Saaxib yaal, been ma idin sheegaya. Hadda ninka ugu dambeeya oo idin yimidaan nahay. Dalkeennu hadduu sidaan ku sii socdo, wuxuu khatar u yahay inuu kacdoon ka dhaco. Hal sheeyaa kale arka, dhulka adduunyadu suuqyada waa la abuuraa. Dadka oo economiga bartay, dhaqaalaha bartaa la weydiyo. Suuqa waa la abuuraa, suuqyaa la gadaa. Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash oo intaana aan ka badnayn oo dabakaayooyin dhulka xataa ku dhagay ay yihiin ayaa inta loo yimid. Fiiri, xataa deegaan ahaan dadka ma laha, dabaqyo oo yaryar waaye, jididkooda xataa baabuur ma mari karo, meel damboo suuq u noqonaysa ma laha. Markaasaa inta loo yimidaa la baabi'iyaa, la burburiyey, ay iska ooynayeen. Meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin. Siinaay waryaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah. Weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan inatigeedkii, muxuu ahay, suusowgooda halkaas dhigan jira, macaljaadkooda meesha lagu gudi jira. Siinay saasay ahayd. Dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma aha. Haddii qabiilaysta reerkiisa u dhaafi lahay, waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qofoo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilaay oo war iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisi waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan. Suuqii Bakaaraha, qaybtii qudaarta aliir hala gado, waa la burburiyey. Meel qudaar lagu gado ma leh. Baabuurka Afgooye ka soo qaada soo taagan aa laga gadana. Suuqii Xamar Jadiid waad maqlayseen beryahan cabashada dadka dhacay. Suuqii Xamar Jadiid, aniga 60 sanaan jira, meel kale kuma noolaan karin, suuqaan leen wax ku gataa. Cabashada ka dhacaysa dadka waa suuqdii, waa suuqdii, waa suuqdii. Suuqa waa la abuuraa, waa la badiyaa. Markii aad rabto waddankan in dhaqaalihiisu kobco, waxaa la badiyaa suuqyadaa la badiyaa. Madaxweynuhu horta mar labaad waa ku celinaa, nin wax barta waaye, nin oo professional waaye, macallinba ha ahaado, laakiin wuu fahmayaa, laakiin waa la qaldoohoyaa, dadaa qaldaya, abooraa ka hoos dhashay oo hanti doon ah, oo hanti doon ah. Ninka 20 jir oo dhah, 30 jir ah, aan 25 jir ah, 100 milyan haysto oo dhulkaan anaa 100 ku siinaya, iga saar dadkan noola oosta ha la bixiyo. Waa canug yar. Ileen wuxuu ka naaxay oo muxuu ahay lacagaha uu ka keenay awalay qalad ku soo gashay. 20 sano oo haysta 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan, intaas ka shaqaysana aaba shaqada maba uu abuuraba, cumrigiisaba ma leh. Then wuu baxayaa, suuqii Siinaaya loo cabirayaa. Suuqii Siinaaya wuxuu leeyahay, wuxuu dhiibay masalan 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan dhiibay qasnada. Kadib asaga wuxuu gadayaa booska 80,000, 15 milyan oo ku helahayaa. Lacagtaas sax miya? Sax maa. Dad culamo ahaa meeshaan fadhiya, shilin shilin qabta xataa xalaal maaha oo lacagta ah waa inaad ka hooseysaa. Tan shilin shilin qabta way dhaaftayba. Sheekh professor waaye, nin qiimo badan waaye, Hindiyo wax ku barta, Hindiyo wax ku barta. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaad u geynaya amaa un aan lagu qoor qaban. Waa las qoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhalinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta, maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay waddankeennu. Kacdoona uu ku burburay. USC a wax burburisay iyo SDM a wax yeeshay iyo SNM a wax yeeshay, wax iska baxa. Ilmihii qaraha jeexjeexanaya Xamar joogay oo kaarbiino qaataya dowladdii oo xoog badan leed rid. Kacdoonay ahayd, ma aheen wax la soo jabhadeeyey, wax oo qorshaysan mahayn. Hadday qorshaysan tahay, xilka markii ay xoog ku qabsadaan ay wax dhisan lahaayeen. Canuga qara watay oo maqarkiis wax ku jirnay dadka ku dilay, kadibna qarahiis ku noqday, muxuu dhisaa? Dalkeenna wuxuu ku burburi waa inaan rab fiir. Dalkeenna waa inaan dhab ka sheegnaa runta. Waa runta, runta ma ogtahay, waa shay qaali oo adiga ku anfacaysa. Saaxib yaal, been ma idin sheegaya. Hadda ninka ugu dambeeya oo idin yimidaan nahay. Dalkeennu hadduu sidaan ku sii socdo, wuxuu khatar u yahay inuu kacdoon ka dhaco. Hal sheeyaa kale arka, dhulka adduunyadu suuqyada waa la abuuraa. Dadka oo economiga bartay, dhaqaalaha bartaa la weydiyo. Suuqa waa la abuuraa, suuqyaa la gadaa. Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash oo intaana aan ka badnayn oo dabakaayooyin dhulka xataa ku dhagay ay yihiin ayaa inta loo yimid. Fiiri, xataa deegaan ahaan dadka ma laha, dabaqyo oo yaryar waaye, jididkooda xataa baabuur ma mari karo, meel damboo suuq u noqonaysa ma laha. Markaasaa inta loo yimidaa la baabi'iyaa, la burburiyey, ay iska ooynayeen. Meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin. Siinaay waryaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah. Weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan inatigeedkii, muxuu ahay, suusowgooda halkaas dhigan jira, macaljaadkooda meesha lagu gudi jira. Siinay saasay ahayd. Dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma aha. Haddii qabiilaysta ay reerkiisa u dhaafi lahay, waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qof oo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilaay oo war iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisi waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan. Suuqii Bakaaraha, qaybtii qudaarta, Aliyar hala gado, waa la burburiyey. Meel qudaar lagu gado ma leh. Baabuurka Afgooye ka soo qaada soo taagan aa laga gadanaa. Suuqii Xamar Jadiid waad maqlayseen beryahan cabashada dadka dhacay. Suuqii Xamar Jadiid, aniga 60 sanaan jira, meel kale kuma noolaan karin, suuqaan leen wax ku gataa. Cabashada ka dhacaysa dadka waa suuqdii, waa suuqdii, waa suuqdii. Suuqa waa la abuuraa, waa la badiyaa. Markii aad rabto waddankan in dhaqaalihiisu kobco, waxaa la badiyaa suuqyadaa la badiyaa. Madaxweynuhu horta mar labaad waa ku celinaa, nin wax barta waaye, nin oo professional waaye, macallinba ha ahaado, laakiin wuu fahmayaa, laakiin waa la qaldoohoya, dadaa qaldaya, abooraa ka hoos dhashay oo hanti doon ah, oo hanti doon ah. Ninka 20 jir oo dhah, 30 jir ah, aan 25 jir ah, 100 milyan haysto oo dhulkaan anaa 100,000 ku siinaya, iga saar dadkan noola oosta ha la bixiyo. Waa canug yar. Ileen wuxuu ka naaxay oo muxuu ahay lacagaha uu ka keenay awalay qalad ku soo gashay. 20 sano oo haysta 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan, intaas ka shaqaysana aaba shaqada maba uu abuuraba, cumrigiisaba ma leh. Then wuu baxayaa, suuqii Siinaaya loo cabirayaa. Suuqii Siinaaya wuxuu leeyahay, wuxuu dhiibay masalan 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan dhiibay qasnada. Kadib asaga wuxuu gadayaa booska 80,000, 15 milyan oo ku helahayaa. Lacagtaas sax miya? Sax maa. Dad culamaha meeshaan fadhiya, shilin shilin qabta xataa xalaal maaha oo lacagta ah waa inaad ka hooseysaa. Tan shilin shilin qabta way dhaaftayba.